Kulan wacan oo wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu martiya Cabdikhaaliq Baashe. Aad baan Cabdikhaaliq kugu soo dhaweynaya barnaamijka dhalinyarada iyo weliba sidoo kale telefishinka Sahan.
Dhawey walaal, aad baan u dhawey Suuban, adiga iyo telefishinka Sahanba. Waana ku mahadsantihiin martiqaadkiina quruxda badan ay sameysiin. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan idinkala qaybgeliyo. Waana dhawey walaal.
Waa tahay Cabdikhaaliq, oo bal waxaad ugu horeyn adiga warantaa taarikh nololeedkaaga adigoo soo koobay.
Cabdikhaaliq waa nin dhalinyaro ah, Burco ku dhashay, Burco kusoo barbaaray, Burco wax ku bartay, ugu dambeyntiisiina jaamacad kaga qalin jabiyey Burco. Haddana goob shaqo xaggaa kaga jiro oo goobtiisa shaqo xaggaasun ay tahay. Ilaa iyo haddana waxaan deegaanku ahay magaalada Burco, welina halkaa baan joogaa.
Waa tahay Cabdikhaaliq, oo ugu horeyn bal waxaad iiga warantaa xilmaad kusoo biirtay aalada social media.
Walaal, waxaan kusoo biiray waqtigu markii uu ahaa 2019-kii bishiisii afraad ayaan kusoo biiray, Abril. Marka dee zaxmad saasa muu ahayn waagaa, laakiin somehow si yar buu yara adkaa, laakiin waagaa dee kolleyba caqabadaha uu lahaa iyo waan kasoo gudbaynay mar kastaba. Marka waagan kusoo biiray xilliga. Wallahi horta walaal, waxay igu kalifay kow, dhalinyarta oo runtii u baahnayd majaalkan aan la soo galay oo ah wacyigelinta. Waagaa waxaa jiray culimmadu inta badan dadka wax wacdiya ama wax wacyigeliya uun waxay ahaayeen dad afka un wax ka wacyigeliya dadka. Sidaa daraaddeed waktiga aan kusoo biiray, waxaan ugu soo biiray waxay ahayd si aan u keeno wacyigelintii iyadoo camali ah, qaab camali ah ama qaab aan ugu dhigayo dadkii weji kale, tusaalahaan hadday ahaato qaab filimaha oo kale, iyadoo aan ka hadlayo waaqicii yaalay iyo mushkiladii taalay oo aan bartilmaameedsanayo. Marka qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa bal dhalinyarta inaan u fahansiiyo qaab anigiiba dhalinyar ahe mushkiladaha markaa haysta iyo dhibaatooyinka markaa wadankeena yaala si aan ugu fahansiin karayo, sababtoo anigiibaa dhalinyar ah. Marka sababta koowaad aan ugu soo biray uguna muhiimsan.
Aaladii ugu horeysay aad Cabdikhaaliq oo ku bilowdo social mediaha aaladii bay ahayd?
Wallaahi horta walaal, way kala duduwanaayeen. Maalintii aan soo galay horta markii ugu horeysay waxaan kusoo bilaabay laba aaladood. Labada aaladood waxay ahaayeen Facebook iyo YouTube. Marka Facebook pagekeygii baan xoogga sii saaray, isagoo YouTube aan ka hadhay isaga, walow aan yaro waday muddo, haddana aan ka ergaabiyey. Marka waxaan xoogga sii saaray Facebook pagekeygii oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba aan muddo 2 sana ka shaqeynay.
Caqabadaha dhalinyarada haysta maxaa ka mid ah?
Wallaahi anigoo soo koobaya walaal, caqabadaha dhalinyarada waxaa ka mid a kow, tahriibkii oo dhalinyartii oo walow beryahan dambe uu soo yaraanayo, haddana waa caqabad ugu weyn oo dhalinyarta wadankeena haysata tahriibtu. Waxaanan odhan karaa waxa keeni kara, anigu way tiro badan yihiin, laakiin hal shay baan idhaahdaa pointka saara. Pointkaasi wuxuu yahay manhajka wadankeena aynu ku baranayno ayaa keeni kara in ay dhalinyarteenu tahriibaan, sababtoo ah marka taariikhda layna barayo, marka historyga layna barayo, waxaa layna baraa magaalada Barcelona, magaalada London ayaa layna baraya, streetyada ku kala yaala, intaasoo haliyey bay lahayd. Laynama barayo Hargeysa waxaase ka shaqeysaa, intaasoo haliyey bay lahayd, waxaasay qaban jirtay, saasay u qurux badan tahay, laynama baro. Waxaa layna baraa London isagoo qofkii yaraa xifdisan ayuu korayaa, hadhowna hankiisu wuxuu noqonayaa magaaladii uu xifdisanay quruxda badneed inuu tago, laakiin hankiisu ma noqonayo magaaladaadan xataa haddii ay xuntahay hagaajiso. Marka manhajka in xoogga la saaro ayuunba ugu muhiimsan. Tahriibtu markaa waa problemka koowaad ee dhalinyarta haysata. Haddii aan qodobo kale kusii dardaro, waxaa ka mid ah camal la-aanta oo keeni karta waxyaabo aada u fara badan oo runtii keeni karta kow, qofku inuu mukhadaraadkii barto, qofkii inuu noqdo qof gangster oo waxa weeyaan dhalinyartii markuu camal la-aan barto, wax camal uu camal la-yahay, wax kastaa ku imanaya, wax kastuu ka fikiri, wax kastuu qaban, ma ogtahay? Marka camal la-aantu waa problemka labaad ee jira. Shaqa la-aanta baahsan ee wadanka jirta iyo waxyaabahaasna ay keeni karaan. Marka hal qodobo saddexaad baan kusii dari lahaa oo ah canaanta iyo waxa weeyaan dadku inta badan waxay canaantaan dhalinyarta. Haddaad u fiirsatid, haddii qof dhalinyar ah, dee waqti baa jirta marxaladu qofka dhalinyarta ku jiro. Marxaladaas waxay tahay marxalad almuraahaqa la idhaahdo, qofka dhalinyarta uu marayo marxalad runtii aad zaaid u adag. Wax kastuu qofka yaree dhalinyarta iska sameynaya, laakiin qofka waa loo samraa intaas. Waxaad arkaysaa mujtamaceenu in uu indhaha iyo focuska wada saarayo qofkaas. Haddii hal qof yaroo dhalinyara uu khaldamo, markaa cay, maagis iyo qaab adigu la odhanayo qofkan laga dhigayo qof aan waxba ahayn, canaantaa fara badanna qofka niyadii ka dilaysa. Marka problemska haysta waxaa kamid ah in dhalinyartii aan la fahmaynin wadcigoodii iyo xaaladii uu markaa ku jiray.
Taana waa problem ka mid ah problemada. Marka problemada intaas waa ugu muhiimsan oo waan kusoo koobay.
Qaab noocay dhalinyaradu uga faa'iideysan karaan social mediaha?
Social mediaha waa mindi laba af leh. Dhinaca wanaagsanna waa looga faa'iideystaa, dhinaca xunna waa looga faa'iideystaa. Haddaad dhinaca wanaagsan ka geshid, waa badweyn aanad kasoo noqon kareynin. Haddaad dhinaca xun ka geshidna, waa badweyn aanad kasoo noqon kareynin. Marka dhinaca wanaagsan markaan leeyahay, waxaan ka wadaa qofku kow, maanta dee caalamkeena adoo Hargeysa joogaad waxaad wax ka baranaysaa jaamacadaha adduunka. Dee jaamacadba jaamacadda ay ka level sareyso ee ka aqoon badan tahay, professorba professorka uu ka aqoonta badan yahay wax ka baran karaysa. Marka kow, waxbarashadii baa looga faa'iideysan karaa, oo waxaa looga faa'iideysan karaa qofkii inuu qaato intaasoo shahaadood isagoo Hargeysa jooga ay saamaxayso. Labo, dadka caanka ah inta badan ama dadka caanka ah waxay uga faa'iideysan karaan kow, qofku inuu magaciisa yacni uu dadka ugu shaqeeyo. Tusaale ahaan, dadka dee waxaa jira dad tabaaleysan oo runtii dee bulshadeena iska daciifa. Marka dadkaas danyarta ah inuu kor ugu soo qaadi karo, taasna waa faa'iido uga faa'iideysan karo. Qofkuna laazim inuu ilaaliyo yacni privacygiisa inuu ilaaliyo. Waxyaabo badan oo privacy imika waxaad moodaa baryahan dambe social mediahii inuu noqday wax iska maftuux oo iska furan. Sidaa daraaddeed wax kasta inaad noloshaada kusoo bandhigtid maaha. Marka privacygaagana inay ilaalisatid oo ay wax ku qarsoon yihiin ba iyaduna aada muhiim u.
Waa tahay Cabdikhaaliq, oo dhibaatooyinka ka iman kara social mediaha maxay yihiin marka ay dhalinyaradu kusoo biiraan?
Kow, waxaa ka ah dhibaatooyinkaas tan hadda aan waday, qofka inuu waxaweeyaan noqdo qof privacygiisii iyo noloshiisii khaaska ahayd inuu soo bandhigo, uu dhammaan dadkii oo dhan usoo bandhigo, oo beritoole ka maalin marka dee qofku waa qof bili-aadana, khalad uu ka dhaco, privacygiisii qofkii la daba qaadqaado oo waxa weeyaan sumcadiisii halka ay ku dhunto amaba uu noloshiisii oo dhanba uu ku waayo, sida dadka qaar ku dhacday caalamka marka dee fadeexad iyo waxaasay ka dhacaan. Sidaa daraaddeed dhibaatada koowaad ee ka timaadaa waxay tahay qofku inuu privacygiisii iyo noloshiisii privateka ahayd oo dhanba intuu gooriyo inuu geeyo social media. Taasna waa khalad aada iyo aada u weyn. Khaladka labaad waxay tahay dhalinyarteena weliba beryahan dambe aan aada ugu arkayo in dhalinyarta qaarba ay diintiiba kaga baxayaan markay social media kusoo biiraan. Meeshan waxaa jooga cid kasta, waxaa kuusoo gelaya nin kasta oo fariintiisa doonaya inuu kaa dhaadhiciyo. Sidaa daraaddeed markaad kusii kulamaa aad sii dhexgeshid oo kulamaa lagaa dhaadhiciyo fariintii qofkani uu sitay. Marka dhibaatada labaad aan odhan karo waxay tahay in dadkii aanay ugu fiirsanayn qofkani muxuu sidaa, mabdi'iisu muxuu yahay, mabdi'iisu muxuu qabaa, qofkani muxuu yahay. Mar kastaba ay sii mutaabaceeyaanba ay sii luminayaan wax shakhsiyadooda kamid a fariintiisina uu.
Waa tahay Cabdikhaaliq, oo qaab noocay dhalinyaradu ku horumarin karaan naftooda?
Kow, anuu hal qodob baan inta badan sheegaa, laga yaabaa inaan meelo hore badanna ka sheegay. Qodobkaasi wuxuu yahay dadku inay qofku dhalinyarta in la baro wax akhriska, oo qofku inuu noqdo qof muthaqafa oo wax akhriya. Anuu maanta suubanay haddii aan ahay Cabdikhaaliq, laga yaabaa in adigu aada nooshahay 500,000 oo sannadood, aniguna aan Hargeysa kula joogo aan noolahay 20 sanaba. Sidee ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa adigu waxaa laga yaabaa inaad akhrido buugtii iyo qoraalkii ay qoreen dad inaga horeeyey 500,000 oo sannadood. Sidaa daraaddeed maskaxdaadu way fidis badan tahay, wayga markiiba adigu waad iga maskax badnaanaysaa oo waxay iga badnaanaysaa kamiyadda macluumaadka aad haysid. Sidaa daraaddeed kow, akhrisku waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan ee dhalinyartu maanta kor u qaadi kara wacyigeena. Dhibaatooyinka badan ee haystaanna waa shayga keliya ka kaafin karaya haddii ay wax akhriyaan inay ku horumaraan oo qofku naftiisa ku horumariyo. Sidoo kale waxaa jirta dhibaatuu leeyahay akhrisku. Haddii qofku akhriska uu ku fogaado, wax kasta oo lagu fogaadaa waxay leeyihiin, waxay isu bedelaan xumaan. Wax kasta oo lagu fogaadaa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waagii saxaabada qaar ay u imanayeen ku odhanayeen soonka waxaan rabnaa inaanu wada soomanaano, qaar waxay rabeen inay xoolahooda wada bixiyaan, wuu ka diidayay. Sababta cibaadada wuxuu doonayay inay isu dheelitirnaato nolosha adduunyada iyo nolosha aakhirada. Sidaa daraaddeed akhriskuna haddii lagu sii fogaado wuxuu keenaa waxyaabo aada u fara badan. Waxaanaad akhrinaysaa waa fikrad qofeed. Haddii fikraddii qofka aad iska raacdid, aad noqotid qof fikraddii uun raacay, dee wax kastaa kaaga soo bixi kara. Ugu dambeyntiina waxaad raacaysaa dariiq aan fiicnayn oo khaldan. Marka sidaa daraaddeed akhrisku dhibaatooyinku leeyahay waxaa ka mid ah inaad iska rumaysatid wax kastoo ku qoran buugga. Waa inaad filter leedahay, shaandho leedahay, waad iskaga shaandhayn karaysid maskaxdaada. Almuhim, shayga koowaad ee lagu horumarin karo nafta waxay tahay inuu qofku noqdo qof Reader ah wax akhrista.
Qaab noocay uga dhex muuqan karaan bulshada dhexdeeda dhalinyaradu?
Dhalinyartu waxay horta dhalinyartu bulshada waxay uga hor muuqan karaan. Intaa waxaa lagu yidhaahdaa dhalinyartu maxay loo siin waayey roolkooda, maxaa dhalinyarta sidan loo yeeli waayey? Horta shayga ugu muhiimsan ee dhalinyarta ka hor muujin karaya bulshadooda waxay tahay, kow, qof kastaaba inuu horta naftiisa isagu dhiso oo naftiisa u dadaalo. Sababtoo ah haddii man jadda wajada oo man zaraca xasad, haddaad dadaashid waad helaysaa, haddaad wax beeratidna waxii aad beeratay unbaad la soo baxaysaa. Laakiin haddii aad leedahay anigoo gurigayga fadhiya, anigoo halkaa jiifo hurda ayaan rabaa inaan bulshadeedii ka dhex muuqdo, wax suuragala maaha. Saa daraaddeed qofka waxa ugu muhiimsan oo bulshadiisa kaga dhex muuqan kara waxay tahay, kow, inuu dadaalo. Maalinta koowaad ee dadaalaysid waa lagugu qosli, maalinta labaad xoogaa yara wadid waa lagula yaabi, ugu dambeyntiina dadku adigay kugu dayanaya. Saa daraaddeed markaad midho la soo baxdid, aad qiimahaaga dadka tustid, ayuunbaad qiimo yeelanaysaa. Laakiin inta anigu kuma garanayaba, markaa sababta haddaanan ku garanayn waxaan wax kugu dhiibanaya ma jirto. Saa darteed waa inaad iskaga bartaa, dadaalkaaga isku kay tustaa. Ta ugu muhiimsan markaa waa inuu dadaalo qofku oo uu naftiisa kolba uu sii horumariyo, taasunba dadka oo dhan kasoo dhex saari karaysa.
Dariiqee iyo hanaankee ayay u mari karaan dhalinyaradu guul ay mahadshaan?
Wallaahi walaal, guul ay mahadshaan waxay u mari karayaanuun, kow, qofku inuu dariiqa Ilaahay horta marka koowaad qabsado. Xadhigga koowaad ee aad lagaa raba inaad qabsatid waa xadhigga Ilaahay subxaana watacaala. Labo, guusha aad doonaysid waa inay marka koowaad ku caddahay oo hadafkaagu waa inuu meel yahay. Dee haddii maanta aad tidhaahid waa inaan horta iska guulaystaa un, wax kaa socon maaha. Laakiin waxa ugu muhiimsan qofku inuu hadafkiisu meel yahay. Waxaan u socdaa meeshaas, waxaan marayaa intaasoo marxaladood, waxaan noqonayaa stageka koowaad intaasan gaadhi, stageka labaad, stageka ugu dambeeya. Marka guusha aad ku mahadinaysid waxaad u baahan tahay inaad hadafkaaga marka koowaad xaqiijisid oo tidhaahid hadafkaygu xalka iyo xalkaas weeyaan, maalintan hadafkaa gaadho ayaan guusheeda gaadhaya. Marka noloshu way kala stage duwan tahay, kolba stageka aad maraysid inaad ku xisaabtantid weeyaan. Marka haddaan khudadba aanad lahayn iyo balaan aad ku socotid, ma gaadhisid guul iyo waxaad ku mahadisid. Marka waxa ugu muhiimsan qofku inuu xadhigga Ilaahi subxaana watacaala qabsado iyo inuu hadafye leeyahay, hadafyadiisana uu ka midho dhalin karayo kolba uu ku dadaalo oo uu shaqooyin fara badan fara badan qabanayo.
Waa tahay Cabdikhaaliq, waxaynu taaganahay guntiga gabagabadii. Maxay tahay fariinta ugu dambaysa aad bulshada u diraysaa?
Wallaahi fariinta ugu dambeysay aan diraya waxay tahay, horta dhalinyaradu waxaan u dirayaa hal fariin. Fariintaasi waxay tahay, war maanta cid idinka idiin maqani ma jirto, cid adiga ku maqani ma jirto. Aabbaha hadduu magac lahaa iyo awowga hadduu magac lahaa way la dhinteen, laakiin maanta cidda la sugaya waa adiga. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qoray inaad noolaatid 50 sannadood, yes, waad noolaanaysaa, laakiin noloshaad ku noolaanaysaa laba nololooda: ama inaad noolaatid adigoo sidaadan ah oo beritoole aad gaadhid adigoo sidaadan ah oo heerkan iska taagan, iska normalka, iyo inaad gaadhid adiga oo dadaalay oo qof cadiim ah oo nolol u qalma aad geshid, nolol aad u qalanta aad geshid. Sidaa daraaddeed fariinta aan kuu diraya waxay tahay, kulleyba haddii aad noolaanayso adigoo madaxaaga kor u qaadan yahay noolow. Yes, fariinta ugu dambeysaan u diraya waa intaas.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadka waxaa barnaamijka noogu martay ahaa Cabdikhaaliq Baashe, waxaana idinla socodsiisa had iyo jaraale anigoo ah Suuban Maxaa Jaac Bootaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa dhinaca kamarada iga caawiyey injineer Maax, editikuna oo isla anigoo Suubana. Intaynu ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.